Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo alaaba aan kusoo gudbino wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya, oo inta badan ba aan ku eegno waxyaabaha markaasi ka cusub dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobo dhowr ah ayaan isla eegi doonaa. Waxaana inta badan baan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi aan ognahay in xaaladda magaalada Muqdisho ay tahay mid markaasi aan wanaagsanayn, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradkaba ay isku hor fadhiyaan qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Balse daawadayaal, waxaan isla eegi doonaa bal warbixinada markaasi iminka cusub ee aan ka helayno magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waranna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ku dhawaaqay inuu ka hor yimid muddo korinta loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay inuu qabanayo doorasho. Arrintaasi oo ay lama filaan ku noqotay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba daawadayaal, Farmaajo tillaabo sidee ayuu qaadi doonaa maadaama Rooble uu kasoo horjeestay? Warbixin ayaan idinka haynaa oo aan isla eegi doonaa. Hay-adda nabad sugidda ee NISA oo hubka ka dhigtay dhammaan ciidankii dharka cadka ee magaalada Muqdisho. Maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo ka baxay garabka Farmaajo kana hor yimid muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada kale aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiir Xundubey oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah mucaaradka. Waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho, iyadoo inta badan baa la arkayay ee degmooyinka Hodan iyo Holwadaag in markaasi shacabka ku dhaqan ay ka barakaceen, iyagoona ka cabsi qabo in mar kale mucaaradka iyo dowladda ay ku kor dagaalamaan? Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal uga bogan doontaan barnaamijka Xog Waran intaan ku guda jirno, hadduu Alla raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay Dowladnimo TV, waxaan ku leenahay ha hilmaamin subscribe gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinadaan soo gelina aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabta waa la wadaagi kartaa, wixii afkaarana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawadayaal. Iminkaynu guda galno barnaamijka Xog Waran oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay daawadayaal, wasiirka amniga gudaha oo daqiiqad ka hor markaasi warbaahinta qaranka la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya uu markaasi dulqaadka ka dhammaaday, si maldahaana ugu dhawaaqay in ay duulaan ku qaadi doonaan midowda mucaaradka. Waxa uu markaasi ku goodiyey in tallaabo ay ka qaadi doonaan mucaaradka dhufaysada ciidan ka samaystay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho, oo kuwaasi oo dowladda kasoo horjeeda, siba muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo. Tani ayaa ka dhigan in dowladda ay isku diyaarinayso in ay dagaal la gasho ciidamada mucaaradka ee maanta ah ka samaystay xaafadda Sigaale ee degmada Hodan. Hadalka wasiirka oo u eka hanjabaad waxaa ka muuqatay baaq loo dirayo shacabka oo ah in ay iskaga guraan goobaha ay ciidamada ka soo horjeedaan ay joogaan. Barakac ayaa ka jiray saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamada mucaaradka ay dadka Muqdisho ku amreen in ay qaxaan si aysan waxyeello uga soo gaarin dagaalka labada dhinac ee markaasi ka dhici doono magaalada Muqdisho.
Waxaa loo baahan yahay si laaba inaan isula hadalno ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira maalmahan xalay iyo maanta waxaa ku soo kordhay magaalada dad dhaqan mooryaaneed leh oo guryaha jabsanaya oo dadka dilaaya oo isu aad mooddo inay ku soo hoos gambadeen waxyaabihii maalmahan jiray. Marka ragga madaxda ah ee wax abaabulaya, waxa aan rabnaa inay ogaadaan in ay u naqon karaan gabaad dad aan ayagu aysan maamulin, oysan ogeyn, oon ka tirsanayn, oo disibliin iyo sharci iyo nidaam lahayn, oo magac mooryaannimo ku socda. Waxaa kaloo gabaad u noqon karaan argagixisadii horeba noo soo naafaysay, haddana dhibka nagu haysay, oo Al-Qaacida iyo Daacish. Horaan u soo joognay, waayo aragaan u nahay marar badan in dad is-abaabulay oo magco sheegtay, magacahaas hoostooda inta lagu shaqeeyey bulshada Soomaaliyeed lagu baabi'iyey, loogu gabaad loo noqday. Haddana waxaa noo muuqata in ragga wax abaabulaya aysan ku xisaabtamin inay gabaad u noqon karaan dad aan ku jirin gacmahooda oo aysan maamulin oo aysana birri wax ka maqlayn, haddana aan magacooda ku socan, inay inta kusoo hoos gambadaan ay bulshada wax yeeli karaan.
Waxaa nooga sii daran oo aan rabaa inaan aad u adkeeyo in Alqaacida iyo Daacish oo waddanka aan ognaha dhibaatada ay ku hayaan, meel kasta oo abaabul aan sharci ahayn oo midka dowladda ka baxsan lagu qabto inay gabaad u noqon doonaan, ay ummaddan waxyeeli doonaan. Ragga hadda dhahaya dowladdan ka soo horjeednaani ay dhici karto hadhow intay ayaga gacmahooda iyo farahooda wax ka baxaan inay ayagu gadaal naga soo maraan ay dhici karto. Arrintaas aadaan uga digaynaa, waana ku celcelinaynaa. Dowladduna ciidanka ay hayso iyo mas-uuliyaddeedu waa ku filan tahay inay magaalada gacanta ku qabato. Ha yeeshee bulshada in lagu dhex dagaalamo ayaa la diidayey. Waxaa loo nabadooniinayay oo prime ministerka iyo madaxweynaha iyo intii kaloo mas-uulaba ay ugu baaqayeen nabadda waxay ahayd inaan bulshada lagu dhex dagaalamin, in xilligan Ramadaanka ah bulshada aan la qaxin, in aan dhibaata dhicin ayaa gacmaha loo laabtay. Laakiin waxaa hadda soo badanaya falal muujinaya in loo baahan yahay in laga hortago. Falalkaas yaan gabaad loo noqon. Dad aan disibliin lahayn oon sharci aqoonin oo aan la maamuli karin haddana aan maamulnayn in gabaad loo noqdo in aad laysaga ilaalin u baahan nahay. Ummadda Soomaaliyeedna mar kale reer Muqdisho anoo la hadlaya, nabaddii ay u soo rafaadeen oo u soo dhibtoodeen si fudud yaysan gacmooda uga siibanin, si fudud yaysan uga siibanin. Dowladdu waxay u turaysay bulshada in lagu dhex dagaalamo iyadoo Ramadaan lagu jiro, xilli cibaado, xilli nabadeed. Waxaa dhib ugu filnaa argixisadaas kala dhib ugu filnaa marka, laakiin waxaa soo badanaya dadkii aan ka warramayna ayaa xaafadaha ku soo badanaya inay guryaha garaacaan dadka, inay qaxiyaan, inay dhahaan laga guuro meesha, in ay dadki guryahooda ku adkaysa inay joogaan, inay dhibaateeyaan, inay bililiqaystaan, inay dilaan. Arrintaasi jid xun bay nagu wadaa. Marka aad iyo aad aan uga digaynaa. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhanka kalena, daawadayaal, dadka ku nool inta badan xaafadaha degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa inay ka barakaceen xaafadahooda, waxayna markaasi u hayaameen deegaanada koonfureed ee magaalada Muqdisho. Waxaa sii xoogeystay cabsida laga qaba in mar kale isku dhacyo ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, maadaama ciidamada labada dhinac ee mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee dhaqdhaqaaqyo xoog leh ay ka wadaan degmooyinka koonfur iyo waqooyiga ee magaalada Muqdisho. Muuqaallo markaasi laga soo qaaday jidadka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay muujinayeen boqolaal dad ah oo markaasi u qaxayo banaanka koonfureed ee magaalada Muqdisho, waxayna dadka qaar oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen inay aada ugu xun yihiin inay ka barakacaan guryahooda, sidoo kalena aysan garanayn meel ay aadaan, balse ay naftooda la cararayaan. Waxayna sheegeen inay ka baqayaan in mar kale ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowladda ay ku kor dagaalamaan, waana sababta ay uga qaxeen xaafadahooda, iyagoo sheegay in markaasi ay soo laaban doonaan kadib markii xaaladda ismarwaaga arrimaha doorashooyinka la xaliyo.
Sababtaa waxaa ku noolnahay waa degaan dega dabkaa ku noolnahay. Xalaa marka waxaana soo duldegay ciidamo cusub, aana soo duldegeen oo waxaa waa xal 8 sac oo kale meelahaasa noo imaadeen, ayaga cusub ay qoteen. Marka waa xaaladda saas waa hadda. Annaga niyo waa sii qaxaynaa, alaabteena waaba kan waa noo sii raran tahawo. Waxaa rabnaa dhinaca ceelasha biyaha inaan usii guurno.
Madiina u socdaa, guryaha tuugaya u socdaa, see yeelaa intay aadana Ilaaha la meel la aad wax ma dhacooyo, laakiin cabsi u buuxna haween hortiina qabati intay ka baxeen haweenka dina qato ilmey baar waxay joogan baar ay dhaafo ma gaari kari, laami ma gudbi kari. Ani inta waa nafaa usoo degi, ijaara usoo degi. Haddana dadkii waxaa lan soo kacayso, waxaan dadkii dhanoo baxay arse wax u jiraa maya meehaan dadba joogaa la yidhi waa la qaxay. Ani waa iska soo baxay, waxaa usoo qaxay Maxamed lama gobol haddii laa dhigo ama joogi karaa lama nin oo talyahay lama madaxweyne ma joogi kara alhe Allah. Waxaa uu baaqaa dowladda musluum haddii la yahay islaamka la barakicin, wax ma haystaan, wax la cuno hataa mala haysto, waa la soo xamaalooya, wixii la helaa la cunooya, ilmo yar yaraa lahaaya, ilmo agoonaa lahaaya, Ilaahay alaga cabsado.
Waxaa ka barakaceenaa dadka weerarka nagu haayo oo weerarkaa hana laga daaya. Anaga dibadaa ka imaanay, dalkiina nabad aa ku imaanay. Waxaa meeshaa ku haynana hadda waa aragtiin mucaarad iyo maxaafid. War anaga waddankeena aan 30 sano ka maqneen waa waxaa hadda haddana lagu gumaadaya. Marka waxaa aan kula tali lahay maxaafid iyo mucaarad inay fadhiistaan, la hadlo. Dagaal waxba ma keeno, waa lagu dhintaa maahan, dagaal wax kale uu qabanayo ma laha. Waxaan ka baryaynaa oo ka baryaynaa, hooyoynaan nahay, waa qaxoynaa, waa ujeediin. Waxa qaxay iyo dhibka noo keena waa idinka, waa wiilasheeni, waa raggeeni. War Ilaahay ka cabsado, waa bil Rabadaan.
Xaaladda aaday u kacsan tahay, qax aan caadi ahaynaa ka socdo, waa arrin aad u xun. Hadda waa dadkii saddexaada hadda wadaa oo maanta inta aa ka daldalaayo oo aa kala geeyey, qaarna Ood Weynaa geeyey, kuwana Madiino, kuwaana Madiina mar kale u wadaa.
Xaaladda maxaa u sii kiciyaa laleeyahay, macnaha qaxa badiyey?
Wallaahi xaaladdan iyo dadkaas sii buunbuunina u malaynaya iyo meelahan ciidamada taataagan iyo wax cabsida taasaa keentay. Kulley dad masaakiin oo iska sooman iyo carruur waxaad gaariga saaran waa ujeedaa, kulligooda waa ilmo.
Iyo ayeeyadooda, ma fahanta? Marka waa arrintan arrin aad u cambaareynayno, aan uga xunnahay haddii aan shacabka Soomaaliyeed aan ka midnahay.
Weli daabadayaal, barnaamijka Xog Waran ayaa daawanaysaan ood kala socotaan Dowladnimo TV. Qodobo dhowr ah ee noo socda waan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho, balse waxaan ku hormarayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble ayaa ku dhawaaqay inuu ka hor yimid muddo kordhintii loo samey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay inuu qaban doono doorasho deg dega, arrintaasi oo ka caraysay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Balse intaan warbixintaasi soo qabanin, aan soo qabto warbixinta kale. Dowladda dalka Itoobiya ayaa ka hadashay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan qulqulatooyinka ka jira maalmahan magaalada Muqdisho. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya Dina Mufti wax laga weydiiyey xaaladda magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yidhi: wax walba oo dalka Soomaaliya ka dhaca saameyn ayay ku leeyihiin Itoobiya. Xaaladda Muqdisho kasoo cusboonaatay waan la soconnaa, ayuu yidhi. Danjira Dina Mufti ayaa sheegay in ay rajeynayaan in Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah oo isfaham markaasi laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa saaxiib dhow la ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo, waxayna markaasi heel iyo hooba la garab taagan tahay dadaalka markaasi loogu jiro in dalka ay doorasho qof iyo cod ah ay gaarsiiyaan. Muddo kordhinta 2da sane ee loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaartay dhowaan dalka Itoobiya, iyagoo markaasi taageeray muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhanka kalena daabadayaal, war goor dhaweyd markaasi kusoo dhacay warqabadka Dowladnimo TV ayaa waxay sheegayaan in hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay kala dirtay dhammaan ciidankii dharcadka ahaa. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada dowladda kuwooda NISA u qaabilsan degmooyinka caasimadda la kala diray. Taliyaha xabsiga Godka Jilicow Axmed Aadan ayaa iskugu yeeray ciidanka, kadibna hubkooda laga aruriyay, iyagoona markii dambe la fasaxay. Taliyaha waxa uu markaasi askarta ku wargeliyay in ilaa amar dambe ay xaafadahooda iska joogaan. Wararka kale aan helin ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in taliyaha NISA Fahad Yaasiin uu amarkan bixi si aysan markaasi dhallinyaradaasi uga faa'iidaysanin mucaaradka, oo taliyayaasha booliiska qaarkood ay xiriir lahayeen ay isku dhiibeen dhinacyada dowladda, kuwaasi oo markii dambe kasoo horjeestay dowladda federaalk Soomaaliya. Halis amni ayayna wajahayaan maadaama Al-Shabaab ay beegsan karaan, hub ay markaasi isku difaacaanna ma haystaan, maadaama ay dowladda federaalk Soomaaliya gebi ahaanba ay ka qaadayba hubkii ay isku difaaci lahayeen. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan daabadayaal, qeybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. War-saxaafadeed si wada jir ah goordhow markaasi ay usoo saareen maamulada Galmudug iyo Hiir Shabeelle ayaa looga hor yimid muddo kororsiga Farmaajo, iyagoona markaasi ka hadlay xaaladda siyaasadeed dalka Soomaaliya. Maamulada Galmudug iyo Hiir Shabeelle ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in aan la aqbali karin in dalka uu doorasho la-aan ahaado, iyagoo markaasi ku baaqay in lagu laabto heshiiska 17-kii Sebtembar iyo tendhada Afisyooni. 11 qodob ay soo saareen waxay ku sheegeen labada maamul inaysan raalli ka hayn dagaal ka dhaca magaalada Muqdisho, muddo kordhinta Farmaajona loo sameeyey ay markaasi iska diideen, shacabkana ay ugu baaqeen in ay mid noqdaan oo ay markaasi iska diidaan cid walba oo kasoo horjeeda wadajirkooda. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa waxay maamul goboleedyada ugu baaqeen inay qaataan doorkooda ku aadan doorasho iyo sida markaasi dalka loogu badbaadin lahaa dagaal sokeeye. Maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa waxa ay muujiyeen walaac ay ka qabaan in dalka loo horseedo dhibaato, burbur iyo dowladnimo la-aan. Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa saaxiib dhow la ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Farmaajo, hase yeeshee la sheegayo inay ka hor yimaadeen qorshaha muddo kordhinta loo samey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeynna daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo qoraal markaasi isna soo dhigay bartiisa Facebook ayaa si cad u sheegay in uu soo dhaweynayo go-aankii ka soo baxay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ee kuwaasi oo ka hor yimid muddo kordhinta loo samey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble ayaa sheegay inuu dalka ka qabanayo doorasho markaasi ku salaysan heshiiska 17-kii Sebtembar, sida uu markii horeba markaasi ka hor sheegay baarlamaanka Soomaaliya. Rooble ayaa qoraalka uu soo dhigay Facebookiisa waxa uu ku yidhi: markii aan tixgeliyey daruufaha adag ee uu dalka ku jiro iyo baahida loo qabo in xal adag laga gaaro arrimaha doorashooyinka ee cakiran, markii aan la tashiyo ballaaran la sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaana soo saaray war murtiyeed. Kow, waxaan markaasi ku celinayaa mar kale sida aan markaasi uga xumahay xiisada colaadeed ee ka jirta magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay iyo natiijada xun ee ka dhalatay, taasi oo sababtay barakac shacab badan oo danyar ah oo ka qaxay guryahooda.
Labo, waxaan soo dhaweynayaa war murtiyeedka ay soo saareen labada dowlad goboleed ee kala ah Hirshabeelle iyo Galmudug, dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Waxaan markaasi ka codsanaya in ay ka qayb qaataan geedi socodka nabadda iyo dardargelinta doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda dalka Soomaaliya. Saddex, sida ku cad barnaamijkii xukuumadeyda ee aan markaasi baarlamaanka ka hor akhriyey, waxaan diyaar u ahay in aan dalka ka hirgeliyo doorashadii markaasi lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar 2020-kii. Afar, dhammaan danayaasha doorashooyinka dalka waxaan ugu baaqayaa in ay u diyaar garoobaan in uu dalka aado doorasho, islamarkaana la joojiyo dhaqdhaqaaq kasta oo wax markaasi u dhibaayo arrimaha doorashooyinka iyo xasiloonida dalka. Shan, ciidamada qalabka sida waxaan farayaa in ay gutaan waajibaadkooda dastuuriga, islamarkaana ay sugaan amniga. Si gaar ah waxaan taliyaasha ciidamada u faraya in ay dib markaasi loogu celiyo ciidamada xeryahooda. Lix, siyaasiyiinta mucaaradka waxaan markaasi iyaguna ugu baaqaya in ay joojiyaan ficilada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka abuurayaan gudaha magaalada Muqdisho, waana in ay markaasi ku ekaadaan guryahooda iyo goobahooda gaarka. Toddoba, doorka beesha caalamka waa muhiim, waxaana codsanaynaa in ay sii wadaan taageeradooda ay markaasi u fidinayaan dadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed. Qodobka ugu dambe ayaana waxa uu ku yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waa in shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba in ay markaasi nagu garab istaagaan dadaalada nabadeynta iyo xasilinta dalka iyo sidii aan dalka doorasho nabadda uga hirgelin lahayn. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xog Waran oo alaaba aad kala socoteen Dowladnimo TV. Wixii warar oo kusoo koray daawadayaal xaaladda magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo la filaya in caawa uu markaasi uu hadlo, wararkeena dambe ayaad ku daaban doontaan. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.